Waa kaa qaaday, soo dhow adiga carruurtii rardaa barta waa salaamayaa.
Way fiican, maasha Allah. Inantaa waxaan weydiinayaa gurigaasi ay soo gelisay Snapchatkeeda.
Ha.
Haa, Qalanjo walaal.
Walaal qaali, maxaa tiri? Bal kusoo yidhi qiimaha.
Qiimaha walaal, gurigan soo dhigay Snapchatka wuxuu ahaa kun 190 pound.
119.
195,000.
Waxaa lagu iibsanayaa off plan walaalo. Off plan waxa weeyaan markii guryaha markuu weli ciidi designkii xaafadu ku yaalana waa airportka cusub. So Dubai xaafad la dhaho Dubai South bay u wada gudbaysaa. So already ajanabigii cadaankii already way biloobeen inay ka iibsadaan, meaning qiimihii dhulkii weli wuu jaban yahay, because by the time uu airportka dhismo kor bay u wada kacayaan. Waa sida real estate ko dhan, xaafadda mar walba laga dhisayo airportka cusub, tareenada cusub, sooner or later way kacaan. So ajanabigu way ka horgaaraan dadka. So xaggaasa hadda Dubai usii gudbaysaa. Marka gurigan maalin dhaweyd baan helay, developer oo manufacturer ahaa weeye. So luckily dadka dhisaya already ayagaaba haysta shirkadii constructionka. That's why uu u jaban yahay cadna guriga, because already developerkii baa haysta shirkadii, so wax walba waa in house.
That's why.
Years baa markaa lagu bixinaya?
Marka gurigan walaalo wuxuu is gonna waxaa la dhameynayaa 2028 quarter one. So we're talking about ilaa February, March 2028 buu dhammaanayaa. The way payment planka u shaqeeya waxa weeyaan hadda wuxuu ku jiraa launch stage. So launch stageka waxa weeyaan waxaa lagaa rabaa un laba bedroom haddaa rabtid, laba bedroom, say one bedroom haddaa rabtid, waxaa lagaa rabaa 20,000 baad dhigaysaa. 20-kaa kun oo dirham waxa weeyaan gurigaa lagu save garaynaya, waa deposit intaa la diyaarinayo accountayaasha iyo bank accountski aad lacagta ku shubaysid. Waxaa dhigaysaa marka ugu horeysa 24%. 24% kaasi waxa weeyaan 20,000 oo deposit ah guriga iyo 4% oo dowladda feeskiya. 4% ka waa lacagta un ee Dubay lagaa qaadanayo tax. Wax kale ma bixinaysid inta aa gurigaa leedahay. Dowladda 4-taa percent un bay kaa rabaan. 24 ka markaa dhigtid, bil walba baa 1% dhigaysaa, a ku wadaysaa ilaa guriga furaha diyaar ku yahay. By the time furaha lagu diyaariyo.
20,000. Dadka dhahay 20,000 dirhams, how much is it in dollars? That's $4,000.
That's ilaa $4,000.
No, 5,000, sorry.
weeye. $5,000 weeye to secure it. So hadda maanta hadda idhahdee haniga guriga waan rabaa, waxaan leeyahay haddaba intii wax walba la diyaarinayo is gonna take about ilaa 2 bilood in la diyaarinayo accountskiiyo wax walba. 20,000 ka haddaa soo dhigtid, guriga waan kuu xiri karaa sidiina lagaaga iibsan. So then waxaa dhigaysaa, after that accountskii baa la diyaarinayaa, then contractgii baa saxiixaysaa, waa inaad 24% ka dhiibtaa. After 24% ka dhiibtid.
Su'aal ma ku weydiin karaa? Hadda let's say qofka wadanka degneen oo kale. Still Ma iibsan karaa?
Waa caadi. Waa easy, ayagaaba ugu easysan because they're international buyers.
Okay, bank account lama weydiinaya.
Payment link baa loo dirayaa, payment linkay kusoo shubayaan ama account detailskay direct kusoo shubayaan.
Okay, hadhow sharci lagaama rabo?
Sharci lagaama rabo off plan. Sharciga ayagaaba ku siinaya. So hadduu guriga yahay less than maxaa la dhahaa 1.6 million, obviously laba labadii sanaa samaysanaysa. Laakiin haddaa rabtid sharciga 10-ka sano, guriga waa inuu ahaadaa at least 2 million ha.
Dollars.
Ha, so no, 2 million dirham.
Dirhams. So that is every 500,000 is £100,000. So that is four.
Ha, so sidaasuu ku kala xiran yahay. So Qalanjo, markaa hal hal percent kaa wadaysaa. Wadankanna wuxuu ku fiican yahay, by the time aa 50% guriga dhigtid, dowladda way kuu ogoshahay another 50% ka inaa xalaal mortgage ku qaadatid, because already 50,000 way ka percent way kaa hayaan 50,000 guriga wadanka.
Okay, laakiin qof wadanka degneen mortgage ma qaadan karo? How's that possible?
No, wuu qaadan karaa ee way kala yar yihiin inta loo ogol yahay.
Qiimaha.
Qofka wadanka deganayn mortgage ma qaadan
Hadhow markuu
Waa may cadna waa loo sameeyaa, babes. We do it all the time.
Okay, qof hadda Ingiriiska jooga mortgage ma uu sameynayaan?
Wuu sameynayaan because or you're eligible because already wadanka lacag baa kaaga taala. Lacagta kaaga taala secure gareysa.
Oh,
Because banka they're not at risk. Because to them is adaa is gubaya because already lacagtaadi wadankay taala 50%.
Wow. I didn't know that part.
So marka way ku siinayaan.
Walaahi si fiican baad iigu faahfaahisay, waa mahadsantahay.
Ma fahantay, walaalo?
Ayuutada hagbadda ka aruurinayseen.
Idhegeyso, how much ba every month like 6dii bilood misaa laygaga kiraysan, lacagtii may soo celinaya?
Mortgage waa
So Qalanjo, hadda sug ha, so this is why markaa guri iibsanaysid laba su'aal baan dadka weydiiyaa.
Waa xalaal mortgage, xalaal mortgage. Wadanka waa wadan muslim, qalbi.
Wadan muslim baan joognaa, ha. So Qalanjo, hadda you see, markaad guri iibsanaysid waxa laba si baa loo fakaraa.
Xaaraan ma jirto.
First, gurigan ma anaa iibsanaya for naftayda ama investment baan gelinaya, kiraan gelinaya? That's why marka aan ku dadka u advice gareeya, okay, haddaa kiro gelinaysid xaafado gooni baan ku dhahaa ka iibso, haddaa naftaada u rabtid xaafado gooni baa iibsanaysaa, because obviously waa two different motives. So hadda gurigan aan soo geliyey, it's amazing for rentals. One, because Expo City baa ag joogtaa. Waa literally Expo City waa 10 minutes. 10 Expo City waxa weeyaan meelaha conference yaashoo dhan adduunka wada imadaan. Tex walba xaggaas weeye. Xaafadaasna huteelada kuma badna. Iyo there's I think laba hoteelo unbaa jira iyo two hotel apartments.
Haniye. Can you imagine? And hadda 2 weeks ago, I don't know ina aragteen, for those of you that came to Dubai, war waxaa ku dhahay waxaa tagnay, qof baa imaaday oo hotel rabay inuu dego. Waxaa tagnay 30 hotel baa aadnay.
Fully booked.
Everywhere was booked. Do you know a night intuu bixiyay habeenkii qofkaas? Per night $1,200 hal habeen. Aan hotel qashin uu ahaa, qashin. I was like this. Kun iyo laba boqol night.
This is why no what it is is Adna, it's area that you have to know.
That's how bad it is.
You have to know area that iibsanaysid iyo dadka. And remember, yaa guryahan wada gala Airbnb go wada jooga. Waxaa wada gala dadka exhibition u imanaya, hablaha raba business inay samaystaan, hotel ma rabaan. It's always cheaper to do Airbnb. Remember, markaan shaqo wadankan u imano ID-gana lama siiyo. Sidii aan remember aniga igu dhacday, long term ma kiraysan karno, so xagee baan kiraysanaynaa? Airbnb. Kaa waana loo ogol yahay sanad sanad ilaa sharcigana loo sameeyo. Dad badanna hadda ma rabaan inay guri 12 months qaataan because waxay rabaan Dubai inay kala bartaan sanadka hore, xaafadee baa ii fiican. So qof walba xaafad buu kireystaa, xaafadaasi 2 bilood joogayaan. Okay, xaafadan waan la qabsaday, xaafadaasan tago, xaafadaasan tago.
Do you know Airbnb?
Berlula. So Berlula, this is the difference.
Meeshuu khatar ka yahay.
Berlula.
Airbnb Nairobi khatar ka yahay.
Ha, beer bal eeg hadda, this is
Kale maba yaqaana, Soomaalida ma yaqaana xagga, laakiin Guryaha dhan Soomaali own waaye.
sugan u kale. Adnaa sug, hadda export way fog tahay, beer adigu wuu kuu fog yahay. Ee dadka garanaya investment iyo qiimaha dhulka waxay ka garanayaan lacagtayda sidee bay usoo noqonaysaa the quicker. Markaa dhulkii iibsatid markuu wuu kordhayaa. Dadkeena ka imaday Qurbadaha fogaan waxbana nooma aha to 30 40 minutes ka u iibsadaan waa different.
In a year.
So location is different. Waxay eegaan areada maxaa laga dhisayaa, tareen. Remember, hadda waxaa soo baxaya insha Allah tareenkan ilaa Abu Dhabi tagayo.
Tareenkii.
Dubai South maxay ku fiican tahay?
UAE
Dubai South waxay ku fiican tahay Abu Dhabina waa u dhexaysaa. So dadkan raba inay tagaan Yasir Island xaggaasyo dhexdhexaadkii bay joogaan. So xaggaana way ku baashaali karaan Abu Dhabi, xagganna way ku baashaali karaan Dubai. They're right in between.
Ah, it's gonna be a high price later.
Hadhowto is going to be higher price. Hadda remember dadkii iibsaday Dubai Hills Berigii markii, remember, Dubai waxay ka bilowbatay Deira, downtown, Dubai Hills waxaa la lahaa way fogdahay. Look at it now, it's the new Beverly Hills of Dubai.
You know how much it is?
Exactly. But hadda, that's what I was telling you.
How much it is, hadda, guriga?
Adna, You need to get into Emaar South.
4 million. 5 million.
You need to get into Dubai South. Ah.
Insha Allah lacag Ilaahay siiya, babe. 5, 6, 7 million aa laga hadlayaa. Markaa ku soo degi Dubai, xaafaddaa ka bilaabay bay ahayd Dubai Hills. My kids go to school halkaas ilaa hadda until this day, 5 years.
Ah, it was cheap then.
Babes, waxaa ku degneen 160,000, 160,000 oo dirham, 160,000 oo dirham. It's like the whole year baa sheegaya. Suga idin soo sheeg.
Hadda it's gone up to like 250,000 to nearly 300 per villa over there. So guys, markaa gurye iibsanaysiin iyo dhulal, location is important. Iska iibsada maaha.
So it was like $43,000 aa bixin jirnay sanadka, 2 sanaa degnay, 43,000 aa bixinayna a year. Guess how much it is? 460,000 after 2 years.
It doubled up, huh?
460,000, double kulaha, triple, babe. Maxaa sheegaysaa? I was like, guryaha qolalkeedana waa sidaas maaragtay hani Dubai Hills guryahaas u yaryihiin.
Way yaryar yihiin, ha.
Waa box. That's the reason aan uga guurnay, because qolalka nagu yaraada. Laakiin waa Beverly Hillska Dubai, xaafadaas absolutely amazing, laakiin too expensive, too expensive.
Because the area you're buying, the area iyo dadka degan.
You know who bought a house there hadda?
Ha.
Amir Khan's wife. Maxay ahayd magaceedii? Waa ilaaway. What was her name? Faryaan miyay ahayd?
Salma.
Ahayd, waa ilaaway. Yeah. Salma miyay tiri ayeeyo?
Even Hills waxaa degan Will Smith ba wuu degan yahay, babe.
Salma Faryaan.
Ah, Will Smith lives there.
Hadda kala tagay oo caanka ahaa.
All the celebrities xaggaasay degan yihiin. Farxaan.
Salma la dhahaa gabadha oo Khaalid qabay.
Maya. Faryaal Maktoum wataas. She bought a house. Snapkeeda daawan imaan. She bought a house in Dubai Hills.
There's so many babes.
Ishayda ku dhacday, ishayda way gashay, way gashay, because xaafadaasaa jeclahay ilaa hadda.
Ninka magaciisa ku celi, Adna.
The love I have Amir Khan ayay.
Amiir Khan maa la dhahaa? Khaalida ku khaldan.
May, Salma ma alla, Salma way guursatay yaa
But Adna, xaafado kala ka qurux badan.
Salma way
I need to take you to this area.
Allah, Salma way guursatay.
Ma guursatay Salmo?
Alla, Salma way guursatay ayeeyo.
Alla, Salmay Khaalid baa kala tagay isma lahayn.
Weligay isma oran, weligay kuma fikirin Salmihii Khaalid baa iskala tegi doona. Salma nin bay guursatay.
Guursatay.
Alla, Salma nin bay guursatay.
Ala, labadii soo maaha way guursatay, yes.
Laakiin foomka qacda hore waa isku egtihiin, Salma.
Yaa isku eg?
Adi Salma qurux lee waaye.
Iyada iga qurux badan ayay iskuba ekina suug. He's married to he got married as soon as he left her.
Asaga mar hore faraanti
3 months later he got married.
Ah, wuu la socday taas, baby, sorry.
Ah, isla markiiba faraanti
Wuu la socday, wuu la socday. Wuu la socday.
He was cheating on her.
Inta iyada qabay, haa.
Definitely.
Because egg, any man oo guursada, as soon as saasaa u kala tagtiin, waxbaa hoos ugu jiray.
She was just in case.
Gets up and just gets married? Who?
Hade.
Because
Laakiin baaranta fiican ay sameeyaan.
Always Na idinkuna just in case kiina meelaha ahani ii jooga mar walba.
No, just in case kina meelaha sii dhigta, hadhow lacala things go left. Yaa qalbi dumarka raggaa sheega.
Anigu my mom always says just in case has to be there. You never know.
Fiiri hani, soo noqo, fiiri qalbi, dumarka waxaa looma ogola, waa xaaraan diinta hani.
Hey.
Adkaata qaali.
No, you don't need to do nothing.
Qolkina ka cararnaa lagu
Just in case it's just there. He's always there.
Minus on standby ah.
Ha!
Waa xaaraan babe, lama ogola diiniyan, lama ogola.
Faridi. You're not doing nothing.
Babe.
He's just there. Waxaas parking buu ku jiraa.
Hadda maxaa leedahay gabdhaha laba laba ninkii diyaarsa?
Just in case anything can happen.
Dhiiqahana geli walaa.
Hadda maxaa leedahay gabdhaha laba laba nin sii diyaarsada?
Babes, Hadda daawo. Life is not guaranteed. Aniga markii la yidhaho, "Honey, you're married," waxaan dhahaa, "Yes, I'm married haddadan." 24 hours is a lot of hours. Berito, I don't know. Markii la yidhaho, "Honey, are you married?" "Yes, right now." Waa imisadii? 9, imisa habeenkii wey, waa 1 a.m. nearly. 1 a.m. I'm married. Tomorrow, I don't know.
24 hours, anything baa dhici kara within 5 hours. I live for the second.
Fiiri.
Ha, Muna, he's on standby, Farid.
Oo nimanku xagees ka taataagan yihiin lasii diyaarsanaya markaa?
Meelahaas iska taagan yihiin, parking bay ku jiraan, car park.
So waxaa leedahay iska sii diyaarsada in case anything happens.
Babes, anything can happen. You never know.
Aadna waxaan ka baqayaa in la dhaho qolka adna dambe ha fuul.
Aniga allaba ayo, adiga miyaa sheegay ayay mise hani?
Aniga.
Aniga miya odayga ka baqaysa? Dumarka la qabo waa maqlaysiin.
Adigu way jecel yihiin ragga Soomaali, runtaan u sheegaa.
Lacalla Islaam baa sii
They love me.
So it doesn't mean
Walaalahay, they like me. Way garanayaan imise sanay meelaha.
In case of anything, hadduu kaas baxo, next saa u dhahdid, next, next. 2 sana xagga soo fadhinaa, nextna waa dhihi la'naha, awoodii baan la'naha, cabsi wadnii baan xanuunaya, qalbi yaa aan ku guursado. Marka lagu dhaha waxaan dhahaa, yaa walaa guur ah, let me think, let me come back and I don't go back. Guur ah hadda iyo koobaa, sug bal soo noq, sug, qalbi waa soo noqonayaa. Waiting list guurkiiba waa cabsi cabsi. Acuudu billaahi min shaitaan.
Amira Fariid waiting list ayadaaba shidan. Amira way shidan tahay, waiting list bay haysataa.
Waiting list Dhan ah, bisinka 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 bisinka. Waiting list ay samaysatay. Wallaahi bilaahi waa naag nool. No, wallaahi guurka sanadkan jooga, you guys, waa cabsi cabsi, wallaahi waa cabsi cabsi, because at least anagu dad waaweyn baan nahnay, 40kii baan joognaa, laakiin gabdho waxaa arkaysaa 16, 17, 18 ayaa lagu furay and you're like, what was her fault? Maxay samaysay? 18, 17 baa arkay. A 22 year old baa arkay maalin dhaweeto oo single mother, laba caruur wadato, and I'm like, God please, because ayadii baaba ilma ah herself, how can she look after two
Adna mid ma kuu sheegaa? Gabadha muslimada ah ma ku fakari karto, ma ku xisaabtami karto, ma la hadli karto ilaa inta furniin dhaco 3 bilood kasoo wareegto kadib maahane. Ka hor ma Waa mamnuuc, waa xaaraan, waa ceeb.
Yaa kuuri waxaas 3 bilood
Mudka kale shaarka waa qaateen.
3 bilood odaygaa suuqa Qalbi waxa isku iloosiyaa loo baahay. 3 months kulahaa, 3 bilood waa badan tahay qalbi. Ma 3 bilood oo dhan? Ma 3 bilood baa nin sugi karaa? Maya, I'm sorry qalbi, next waa oranayaa. Weligeyba ma sugin relationship dhammaaday, weligeyba bil ka badan ma sugin. Naa boqorada, waa ku salaama qalbi.
Aadna qorxadna dee baan ku salaamaya, see tahay?
Ii wara qalbi.
Caaw islaamaha way xaggan bay fafadhiyeen show.
Boqorada ma lagu qabaa?
Haa, bisanka haa.
Canab caawa dhiiqaa socoto, mar dhow labadayna way carari doonaa.
Bisanka waan ka baqaa anigu
Way dhaxday.
Ala canab.
Don't worry, amba waa lay qabaa walaalo, waa
Canab iskuma fahmaysa Ingiriiska.
Meesha aniga foosto unbaa single-ka ah qalbi.
Anuu single ma ihi, Ilaahay single lagama dhiga, rabbiga weyne bisanka.
Yaa.
Okay, dhegeyso qalbi. Lacalla Ilaahay kuguma keeno, Ilaahay kuguma keeno. Lacalla haddaa odagaaga kala tagtiin, imisaa sugi lahayd inaad nin kala guursatid?
Mise sugi lahayda?
Ilaahay kuguma keeno yaa.
Mise sugi lahayda?
Haa, inaad nin kala guursatid ama aad nin kala shukaysatid.
Ma hadda saacadan aan ku jiro mise markii hore?
Saacadda laftigeeda.
Dee hadda ciyaalkaas ka korsani, maanaa nin kala rabaa.
Ogadoo jaba ciyaalka korsani ah, adigu miyaad u baahan in lagu koriyo laftirkaaga?
Alla walaal, aniga kayga iga badan ii daayo iga tegine.
Dee lacalla hadduu tagaa wax kastaa dhici kara, ama haddaa adigu nacdidna, adigu ma dhici kartid.
U nacaaba dee, geesh dhan baanu nahaye. See isku nacna?
Dee wax qadartaa dhici karta qalbi.
Aniga waa qof kulul baaray, laakiin isagaa miskiina, ma fahan.
Maasha Ilaaha kuu daayay gurigaaga iyo carruurtaada iyo odagaaga.
Maasha Allah.
Ayaa Ilaahay islaama. Haddaba aniga dhegeysta qalbi.
Adina plan B-ga uga sheekay aan boqorada.
Parkingkii bara.
Calada tusaalahaas waa toban.
Okay, boqorad tahay.
Mooyi naabal ilaahu tusaalaha iga dhiga, rabbiga waa baqayaabe, i dhegeyso.
Okay, dee boqoradahay wax meelaha ma kugu jiraan lacalla hadduu odagu is yara waalo?
Waxee?
Xabad kale ma sii diyaarsatay lacalla hadduu odagu is yara waalo?
Oo diyaarsi maxaa bisankiisa lay?
Boqoradda waxay ku timi, Hani baa waxay dhahday gabdhow.
Horta aniga odagayga lacala hadday dhacdo, marka xitaa afar 50 iyo 60 markaan gaaro, xitaa haddaan odagaygaas aan kala tagno, ilmahaygaa korsanaya. Nin dambe oo sii riixo oo soo riixo oo saa waqtiga u may
Annaguba saasaanu lahay qalbi berigii hore. Waxaas waa iska sheeko.
Hadda ma guursatay adna?
Hadhow markay
Ma guursatay? Look at me.